Adi meeqa sanaa jirtaa? Su-aalaan ku weydiiyey.
Aniga waxaa jiraa 19 sano.
Ah, 19 sanaa jirtaa. Dugsi sare ma dhamays? Ha.
Yeah.
Been haddoo rabo been kuu sheegaya. Waxaa ka weydiiya Soomaali waay. Computer science dhameeyo kule qofka Soomaali.
Haa.
Ma soo dhamays?
Nin wax bartaa maalintaadii shisho baa imanaysaa.
Haye, Su-aalaan ku weydiinaya, ma ka jawaabi kartaa?
Aa, way weydiin kartaa, fasax.
Okay. Form one waa soo dhigata sooma? Form one.
Form one, form two, form three, form four, yes.
Okay, evaporation ma taqaanaa?
Evaporation, wallahi may.
Yeah.
May, may, may.
Luuqadda wax ku dhiganaysid maxay ahayd?
Ya.
Luuqadda wax ku dhiganaysid.
Luqadda wax ku dhigna Ingiriis.
Evaporation ma taqaan?
Evaporation macnaha faasi erey waa igu bixi karayaay.
Chemistry ma soo dhigat?
Chemistry, haa.
Haye, maxaa lagu qeexaa chemistryga?
Ya.
Chemistry noo qeex.
Niyo meeshaad iskool miyaa? Meesha iskool wax lagu barta miyaa?
Eme waa ku weydiinayaa, noo qeex.
Ya.
Chemistry is a part of science. Haye, ku soco, definitionka gal.
Meeshaad iskool kuma ogeene, meeshaad qol lagu cabeeyo waxay ahayd oo qabiile. Meesha waxaa keenta maxaa weysahay?
Wadhe aniga Marmar xataa professora noqdaa aniga.
Ya. Nin wax barta.
Marmar xataa Professora noqdaa. Wad, ku soco, define garey.
Weligaa horta wax barat? Weligaa horta wax barat?
Yaa Ilaahay yaqaan, su-aalaan bu ku weydiinoyaa, ma wax ma barata?
Ya.
Maxay tahay oo kasi weysay?
Su-aal maxaa waaye?
Marka beentaada Fiiri.
Wax formarka loo dhigaa weydiinaysaay. Waxa i weydiis
Beenta ii sheegaysid, fiiri, dugsi saraan dhameeyey. Kuwa haddaad dugsi sare shahaadadiisa xataa waa lagu gaday. Cabdirashiid
Waxa i weydiisaa garaweysa, dhegeyso, waxa i weydiisaa garaweysa su-aalaha formarka i weydiisay in wax bartaa iska dhigane.
Okay, form one kii ka jawaab waay kama xumohe.
Ya. War aniga meesha iskuul uma imaan, inaa waa meesha wax ku qeexa uma imaan adig.
Maya.
Qol maa furta wax ku qeexo mise qolka oo su'aalaha isku weydiiyo.
No, no, iskool maa furta ma aha. Fiiri, haddii wax lagu weydiiyo oo wax soo dhigatay, waa inaa wax ka jawaabtaa.
Dhegeyso, inaa wax qeexo, inaa wax ka jawaab daa rabo, qolal waxaa jira Ingiriis ah iyo chemistry ah lagu barto oo meesha ku jiran faat maatog aa ku qeex xoolo maa taadniyo nin weyn oo odayna isku sheegay.
Waxba ma aqaaniyaa ku dhibayso. Waa habeenkii xalatay.
Ya.
Qof Soomaali intuu ku dhaho waxba ma aqaani, war ma aqaani. Aqoontay Kamid tahay mogta ma ogdo.
Adi maxaa bartay? Yaa waay.
Ma aqaani, waxba ma aqaani. Haddaa aniga hadda su-aali weydiisoon garo waay, ma aqaani aan kuleeyahay.
May, war ani haddaa su-aal inaa ka jawaab u baahanaa ku dhahay, qolalku oo qolal waxaa jira marta wax lagu bartay oo chemistry lagu bartay naftikiisa aad sheegayso.
Ee hayehe, wadhe hadda adig laftirka qolkii aan ka dhigaynaa lacala ka soo qaad.
Maatago maatago macnaha Maatago maa su-aal soo weydiiyo.
Niyo hay xijinayna, waa ku salaamayna.
Ya. Nin wax bartaa iska dhigay.
Waa ku salaamayna niyo, waxa waaye waxba meesha kuma haysid.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna, weligaa baa cilneede.
Waa xanaaqay su-aasha ku jawaabay. Yaa dadkan Soomaaliya la dhahaa evaporation, waxaa la dhahaa uumibax. Dheriga markii la kariyo oo karkaro karkaro, qiica ka soo baxaayo aa la dhahaa uumibax. Evaporation aa la dhahaa, waa uumibax weeye. Ma garat? Qofaan intaas aqoonina wuxuu ku leeyahay waa hadda form one-kaa lagu dhigaa, kow, labo, chemistryga makasaas. Haye, carbohydrate xataa haddaan ku weydiiye ma taqaanid. Haye, aniga naga daaya nimayo. Qofkaasa inta meel kuusoo qabsadaa wuxuu ku leeyahay, ah, aniga dugsi sanaan dhameeyey. Waa mid haddii la rabo lacag loogu soo baxo, $100 ay joogtaa shahaadada Soomaaliya. Cabdirashiidaa tege, $100 kusoo dhufsee, waa soo qaadahe, professor abtee dacday hebelo waa waxbuu bartay intee. Waxaan maskaxda in laga dhidaa la rabaa. 12 sano waa ina galaas soo fadhidaa. Ha naga tag waryaa, cilmi faalsa aad soo gadahe, been eh. Naga daaya nime, ilmihiina wax bara oo iskuul caadiga gee. Cunugaa waxbarashadii ka weynaaday, suuqaa la geeyahaa, waxaa loo soo gadaa shahaado. Ilmaha iskuulka maxay ku dhaceen imtixaankaa la leeyahay? Haye, banooni iyo balaaya raacdeehe.
Iskuulkaba haddaa rabto waxba ka baranaysa, markaasaa markaa duqoodaa xaggaa shahaado lagu geeyaa, lagu leeyahay soo gado. No, waa inaad taqaanaa xisaabta, waa inaad taqaanaa haddii Alla ku idmayo Englishka, waa inaad taqaanaa Carabiga, waa inaad taqaanaa tarbiya islaamiya, waa inaad taqaanaa wax kasta oo lagu dhigto dugsiga sare lagu dhigto, waa inaad taqaanaa. Ha, dadka qaaraaba fiicanba private school ay inta tagaan ee waxay iska soo dhisayaan xisaabta iyo Englishka iyo afarta maado oo la dhaho maaragtay maxaa la dhahaye, science-ka, sida chemistryga, biologyga, magaranay, physicska iyo xisaabta, afartaas iyo Englishka iska soo dhisayaan. Markaase waxay imaanayaan ayagoo active ah, active ayagoo ah, xisaabta yaqaana, si fiican u yaqaana, maaragtay, Englishka ka dhisan, maaragtay, meel walba dugsi sare u tagaa, imtixaanka waa u fudud yahay caadi. Marka ilmaada reyaalow, ilmaha waxa la baro oo wax fiican ha la baro. Waxaa la rabaa kow inaad kasoo baxdo dugsi hoose dhexe, inaad kasoo baxdo wey, kadib dugsi sare aa barato, kadib markaa waxaasoo dhan soo marto jaamacaddaada fudeeday noqoy. Ha. Fiiri, jaamacadda waxaa nala dhiganaa Ethiopia, naloo qaaday scholarship aa naloo qaaday. Scholarship markii naloo qaaday jaamacadana la geeyey. Jaamacadda waxaa nala dhiganaya dad xildhibaano ay dhaleen, shahaadooyinkooda waa bog, laakiin waa la process gareeyey, dowladdiyaa la mariyey, wixii oo dhan shaabadii dowladdaa lagu dhuftay. Waxaa la tegey, ma garanaysaa, wasaaradda waxbarashada, waxaa la tiim baryaha loogu soo dhuftay, waa loo soo sameeyey qatar waba waaya. Cunugii shahaado waaba siisaba, aqoontii ma siisa, laakiin ma siinin. Maxaa yeelay cunugan wuxuu rabaa waxaana inaad la soo qabsato waa horta kow, step by step, ha, step by step, maalinba kis inaad barato waay, maalinba inaad kis barato, jaranjar way waxaan. Ha. Jaamacadda marmar waxa dhacda ciwaana lagu siinayaa, ciwaan ama waxaa lagu siinayaa ereyaa lagu siinayaa. Waa baxaysaa, librarygaa tegaysaa, buuggaasaa raadinaysaa, nambarka oo ka helaysidna waa ku qoran tahay. Nambarkiyaa raadine, ereygiyaa raadine, ereygii qeexitaankiisaa raadinaysaa. Markaas sometimes jaamacadaha fiirsado waxaa dhacaysa in hal erey bes lagu siiyo qeexitaan. Marka waxa waaye dadkeena, waxa waaye Soomaalida wax kasta anaa dhameeye waa waxba qurbaa joogta xataa waxaa idima dhaamaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ogahay anoon dacaayadiga ahayn, Hawiyi Daaroodba waa leeyihin niman waaweyn oo maanta Soomaaliya usoo socdaan oo xilal qaba rabaan oo Talyaaniga joogo. Qaarkood shahaadooyinka waa gateen. Waxaa jirta meel falsification aa jirta, meelay tegayaan waa loo soo process gareynayaa, shahaado jaamacadeedu sitaa, master degree, taariikhdaa loo kala dheerdheereynayaa, wixiyaa laysku aadaadinayaa. Waa imaha ninkaan master degree wataa, laakiin Talyaaniga dhexdiisa ugama shaqeyn karo, waa la qabanayaa. Soomaaliya u tegaa, ilaan Soomaaliya wixii xun baxaa waa leh. Soomaaliya hebel aqoon uu leeyahay lagu leeyahay. Waxaa igu yaab badneed nin aan shahaado kala soo qaaday meeshaan, meel Talyaaniga dhexdeeda ah ayaa maalin waxaan idaacadda ka daawaday, Facebooka waxaan ka daawaday isagoo dad aqoon-yahaniin ah fadhiya. Waa yaabay, ninkan maxaa ka qalsan ninkii ma. Marka niman waxbarashada xataa waa naga qaldanta, ilma adeeryaalo. Ilaahay wax kasta ha hagaajiyo.